Salaamullahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan doonayaa inaan reaction bixiyo. Inta badan reaction heesaha igdimiina barin, laakiin waxaan rabaa hees cusub oo Ilkacase soo qaaday inaan reaction ka bixiyo. Heesta ayada ah oo Ilkacase soo qaaday waxaa ku jirta ereyo runtii la yaab leh. Ereyaashaas waxaa ka mid ah jooxo waxa la yidhaahdo. Jooxo waxa la yidhaahdo waxaan ku qori doonaa Chromeka si aan u ogaano micnaha islamarkaana uu ka wada wiilkan asaga ah. Bal heesta waatana iyo Ilkacase wax cusub tale inoo sida maanta maxay tahay, ila daawada. Laakiin waxaan kaa codsanayaa inaad iloowin, haddii ay tahay markii koowaad channelkan aad soo boqtay, inaad channelka subscribe ay saarto, like haddii ay saarto waxay ga caawinaysaa dad badan oo wanaagsan oo adigoo kaleta inuu gaaro. Waa kan muuqaalka iyo mar kale Boqorka Shanta Soomaaliya.
Jowxa Boys.
Horta heesta bilowgeeda waxay ku bilaabatay xoogaha meel geeda geeda ah, shimbirta micnaha ay wax yeerayaan, adii muuri kale ku bilaabatay. Waxaa kaloo u yidhi, sidaa maqlayseen, Jowxa Boys. Talow jowxa muxuu yahay micnaheedu? Bal Chromeka ayaan ku qori doonaa si aan u ogaano ereyga jowxo waxa uu kala jeedo. Okay, jowxo waxaa leeyahay waa Jabhadda Xoreynta Ogaadenia. Micnaha ninkan weli wuxuu idin barayaa reerka islamarkaana isagoo ka dhashay ayuu idin barayaa. Okay, hore ayaan ugu soconaynaa heesta uu fanaanka qaadayo.
King Qasim is back. National House. Oh yeah. King Dom. Cirka iyo dhulkuba caawa waa bandow. Ciidankayga away mar walba ka dhiga bandow. Ragan cabsanin baa ku curtay gabadha mandow.
Cirka iyo dhulka caawa waa bando. Horta fanaankan Ilkacase la yidhaahdo inta badan heesaha uu soo qaado waa heeso cabsi cabsi ah. Micnaha cabsi cabsi waxaa ola jeedaa waa heeso micnaha oo like si isleyn isleyn ah loo qaado. Saa micnaha hadda heestan micnaha aad ka dareemi karto. Heestan waxaa ka dareemi kartaa mise hees kastoo micnaha Ilkacase uu soo qaado inay like qof awood wax adi awood awood camal ah baa ku jirta. Hadda waa maqlayseen bilowga heesta ku bilaabatay. Kolley heestan waa coming soon. Aniga inay full time umaleyay, laakiin heesta waa coming soon. Laakiin siday ku bilaabatay waa dab. Anigu heestan erayaasha sida ku bilaabatay kulley waa intaa yariis ah. Cirka iyo dhulka waa bando, Ilaahay subxaana watacaala kelix baa awoodda iskale. Laakiin Ilkacase anigu ma garanay awoodda kale uu isticmaalay waxa ku jira ninkan balaayada ku jirto oo mar kasta awood awood laag iyo dirdiritaan iyo gaangaangs waxa uga dambeeya maxay tahay? Muuqaalkan saacadihii aan kasoo gudubnay aad baa liigu soo diriyay oo saaxiibada channel ku xiran qayb Telegramka ee aan ku leenahay ee High Media ayaa liigu soo diriyay. Waxyaalaha marka la yaab waxa weeyaan, waxaa la leeyahay war ninka Ilkacase ahaa shaxdii ilmihii uu samaystay Nairobi joogay, ilmaha gangiska ahaa oo Nairobi joogay ee ismarkaana la dhihi jiray tiimka Zoo ee dadku ku dalban jiray, markay Soomaalida ay qayliyaan oo dee qof kastoo Soomaali ah micnaha intii wax lagu dhufto dhahay Ilka Cas. Maanta haddii qof micnaha dowladiyaan wax lagu dhibaateeyo, wax lagu gaarsiiyo fanaan mise oo qof ay celebrity ah, waxaa la dhahay Ilka Cas qaysaa ka dambeeyay. Haddii qof micnaha lagu dhibaatay Kismaayo, waxaa la dhihi Ilka Cas qaysaa ka dambeeyay. Haddii Nairobi qof lagu dhibaateeyo, waxaa la hayaa oo caana Ilka Cas ayaa ka dambeeyay, tiimka Zoo ka dambeeyay. Marka waxaa leeyahay Ilka Case dhalinyar tiimka Zoo marka hore isku reer bay ahaayeen, haddana maadaama shaxda laisku fahmay oo shut out uu samayn jiray iyo isagoo micnaha dambiye tira badan la saaray, ilmihii magacuu ka bedelay, waa uu wareejisay. Muxuu aaday? Jowxuu aaday. Jowxuu anigoo micnaheeda horaan uma sii garanayn, laakiin markaan Google gariyay waxaan ogaaday inay ahaayeen jabhad islamarkaana ka dagaalami jirtay dowlad deegaanka Soomaalida mise dhulka Soomaalida ee dowlad deegaanka Ethiopia waxaa la dhahaa Ogaadena region. Marka dadkaasa waxaa la dhihi jiray juux. Marka waxaa leeyahay magacii buu bedeshiyo, waxaa laga dhowtay inay dhaliilaan juuxo oy dhahayaan micnaha dadkaas oo dee xoreynta kasoo qayb qaatay ee dhulkii islamarkaana Soomaaliyeed micnaha noo soo dhiciyey oo runtii dad tira badan ay u maqan yihiin. Waxaa inay isdhahaan war ninkan wiilkan yar micnaha gaf buu inoo geystay. Sidaa ma ahan, anigu sidaa ma dhihin, laakiin dadka qaar baa sidaa leh. Waxa anigu aan leeyahay ma ahan, anigu idinkuma xadgudbiyi. Qiimaha anigu aan leedihiin waan garanayaa.
Sharafta aa leedihiin waan garanaya. Anigu qaar familkeyga ah baa waxaa laga yaabaa inay dhibaato halkaa hadda kahor ka dhacday inay kasoo gaartay. Marka nafteeda raggaas kuma sii fududaanay, laakiin waxaa isoo gaartay in leeyahay war ninkii Ilka Casaha dhalinyarta Ogaadeenka magacii uu ka bedelayo Kaazow iyo hebelhebelo wixii isku fahan yahay, Kinko wixii isku fahan yahay. Waxaa leeyahay hadda juuxaa soo baxa, Jabhadda Xoreynta Ogaadeyna hadda loo heesaya. Waxa marka la sheegaya ee cirkii dhulka bandu ka dhigaya Ilka Case, waxa aa wadata ee cirkii dhulka, you see, cirkii dhulka markii caada u fikirno, ma qof maanta bili-aadan oo awood iskale miyaa jiro oo dhulka waaba caadi, micnaha qofki isbaaro dhigan karaa, wax kaloo samayn karaa, baniduu samayn karaa, laakiin cirka qof wax ka qaban kara miyaa jira? Ilka Case sometimes heesihiisa iyo qaabku u dhigay, qaabku u heesiiyo, runtii waa amazing, waa wax kale waayaan, wax sometimes aan la qaadan karin. Hase ahaatee laakiin codkaa lagugu socodsiinaya, codkaa lagugu dilaya Ilka Casow. Marka horta heestan saa anigu intaa ka arkay oo runtii hees like amazing waaye. Kolley anigu qalaadka iyo hordhac ma garan karo, waxyaala la soo ma garan karo, laakiin anigu heestan qaabkii had ku bilaabatay baan arkayey. Ilka Casaana soo gelay TikTokiisa, wuxuuna kusoo qoray "coming soon". Kolley ma karbaash bay noqon doontaa? Ma ninka dhalinyartahay fanaanka ahay saameynta la ishayn buu usoo jawaabaya maadaama dhaxas hees soo qaaday? Ma garan karo. Heestan dagaalkii muu dhamaan miya? Ma dagaalkii buu micnaha haddana weli socdaa? Ma dagaalkii waa qarxay? Taa anigu ma garan kari. Waxaan sii fadaqiidi karana ma ahan oo laba dhalinyar ah oo fanaaniisla ah oo micnaha runtii saaxiiba ah oo beri heshiin karaan, isku dhici karaan, shilfaleed dhex mari karo, inaa micnaha la kala safto xogaha waa ceeb weyn, mana qurux badno. Anigu xitaa ima qurux badno, balse heestan waan ka war sugaynaa. Degdegu sidoo ma wanaagsana, waa camal shaydaan. Bal heestan waktigay soo baxdaa baan si wada jir ah reaction uga bixin doonaa. Inkastoo anigu reactionada heesaa laiga barnin, laakiin markay noqoto Ilka Case Qays uu hees soo qaado, waxaa qasab ah mise aan ku qasbanahay inaan micnaha heesta ay reaction ka bixiyo. Haddaa qalad u fahantay, qalad u fahan. Haddaa nin micnaha YouTuber oo bariiseynayo micnaha u fahantay, u fahan. Sidaa u fahantayba u qaado. Intaas ayaa muuqaalkan kusoo gabageynayaa. Waxaan idinka codsanayaa, saaxiibayaal, intaan idinka bixin, iniga ayaa tulkiga ah, iniga ayaa micnaha madax idin saartay. Haddii ay tahay marka koowaad channelkan aad soo booqatay oo ay tahay maalinta koowaad ee Masraxaye muuqaalkiisa aad daawanayso, oo maanta aaba ano dhar madow ay daawanayso, sometimes dhar cadaan soo xirtaa, mar maanta dhar madow haddaa u aragtay oo aa muuqaalka daawanayso, waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo biirto channelkan oo aad ka mid noqoto kumnaan kun ee isla markaana ugu xiran. Haddii aad joogtayna, aad ayaa u mahadsan tahay. Landheere.